Wararka ka imaanaya deegaanada maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in gebi ahaanba la joojiyay socdaalka shirkadda diyaaradaha Air Djibouti ee Somaliland imaan jirtay markaasi, waxaana arrintan ay kusoo aadeysaa tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaaf u dhexeeya Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland, dhinacyaduna diblomaasiyadoodu ay sii xumaatay tan iyo markii Israel ay ku dhawaaqday aqoonsiga maamulka Somaliland. Ilo xogogaal ah ayaa waxa ay xaqiijiyeen in maamulku uu u qabtay maalinta Arbacada ee soo aadan Janaayo ay ku beegan tahay 7da bisha Janawari 2026 in shirkadda Air Djibouti gebi ahaanba aysan soo gaari karin deegaanada Somaliland, gaar ahaan garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa oo halkaas ay kasoo degi jirtay, maadaama Jabuuti iyo Somaliland ay leeyihiin xiriir dhanka socdaalka ah iyo sidoo kale xuduud dheer. Wararku waxay intaasi ku darayaan in shirkaddu ay arrintan war ka soo saari doonto, waxaanan jirin labada dhinacba si faahfaahsan inaysan arrintan uga hadlin, waa Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Inkasta oo aysan weli Somaliland shirkadda Air Djibouti aysan si faahfaahsan ugu wargelin arrintan, haddana waxaa muuqata sida la fahansan yahay in dhinacyadu ay isku maandhaafsan yihiin sida dowladda Jabuuti ay ula macaamishay Somaliland, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay jireen warar sheegayay in shacabka ku nool deegaanada Somaliland ee tegaya dalka Jabuuti lagu qasbayay in ay qaataan baasaboorka Soomaaliya si ay ugu safraan. Taasina waxa ay dadka shacabka ku noqotay dhibaatooyin. Markii hore dowladda Jabuuti ay waxyaabo badan ay ka xeeri jirtay. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dowladda Jabuuti ciidamo fara badan ay soo dhoobtay xuduudda ay la wadaagto gobolka Awdal. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya ee aqoonsiga Israel ay siisay gobolada waqooyi, waxa ay noqotay mid si aad ah ula safatay koonfurta Soomaaliya, waxaana arrintaasi ay kusoo beegantay in dowladda Jabuuti dhankeedu ay sheegto in ay ilaalinayso madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Somaliland ayaana markaas waxa ay ku dhawaaqday in ay soo celinayso safiirkii u joogay Jabuuti si ay wadatashi ula sameyso ka Jabuutina ay xirtay qunsuliyadeedii Hargeysa, waxaanay u yeertay safiirkii u joogay magaalada Hargeysa, iyadoo arrintaasi ay kusoo beegmantay markaasi maalmo uun kadib khilaaf xoogan oo diblomaasiyadeed oo hareeyay xaaladda guud ee Soomaaliya, midnimadeeda iyo wadajirkeeda. Waxaana dowladda Jabuuti ay noqotay dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, inkastoo ay jiraan dowlado aan weli mowqifkooda cadaynin, gaar ahaan dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Kenya, kuwaasi oo aan weli si saxa u cadaynin mowqifkooda ku aadan midnimada wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.